Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada wararkii telefishinka caalamiga Star oo idinka iman doonaa xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo tabin doonaa anigoo Cismaan Axmed Cismaana. Qodobada ugu doorka rona wararkay ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa fariin hambalyaa u diray ardayda ka baxday dugsiyada sare iyo kuwa hoose. Ardayda jaamacadda Golis kuliyadda culunta horumarinta ayaa munaasabad sagootina u sameeyey mid ka mid a macalimiintooda. Maamulka Shabeellada Hoosena wuxuu soo qabtay kulan ballaadhan oo la xidhiidha isdhexgalka bulshada. Gobolka Borno ee ka tirsan dalkaasi Nigeriyana waxaa laga helay cudurka dabaysha. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka. Haatanna kusoo dhowaada wararkeena fidsan.